Cashirka wuxuu noogu bilaabanayaa tarbiyada waaye, fasalkii form fourka, cashirka saddexaad. Wuxuuna hoos tagayaa waxdada koowaad, maxabatullahi licibaadihi lmuminiin. Shaki malaha Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa inuu jecel yahay. Xadiidkaas oo xadiidulqudsiga ah ayuu ardayga inuu xifdiyo waa muhiim, maxaa yeelay waa wax matluub inta badan la weydiiya ardayga xadiidka inuu dhammaystiro imtixaanaadka marka la gaaro. Sidoo kale macaani kalimaadka xadiidka waxaa ku jiro annawaafil oo loo jeeda maa zaada cala alfaraa'id min cibaadaat, waajibaadkan ardayga wuu fahmi karaa. Xadiidka macna ijmaaliga kooban ardayga inuu fahmo oo akhrista mutaalaceysta ayadana waa shay muhiim ah oo ardayga inuu ogaado laga rabo. Ilaa fawaa'ida xadiidka, fawaa'idiisana waa muhiim. Annahyu can iidaa'i awliyaa illaahi, altarqiib fi xubi awliyaa, ardayga inuu jeclaado aathaarta ka dhalanayso. Marka su-aalaha: maa xukmu iidaa'i awliyaa illaahi wa mucaadaatihim? Safxada 18aad. Ilaahay awliyadiisa in la dhibo oo lala coleetamo shaki ma laha inay xaaraam tahay. Man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi ayaa u daliil ah. Mataa yakuunu ataqarub ila Allahi binnawaafil? Goormay noqonaysaa Ilaahay in lagu dhowaado nawaafil? Bacda alfaraa'id. Qofka faraa'id markuu guto kadib uu Ilahay ugu dhowaan karaa nawaafisha. Macnaa ma ansaxaysa inaad sunaysto adoo tukanaynin waajibkii, ma ansaxayso soon sunna inaad ka soonto adoo waajibka soomin, ma ansaxaysa macnaha inaad macnaha acmaal sunnooyin aad samaysin adoo waajibka aadan samayn. Saddex fawaa'ida casharka xadiidka uu leeyahay soo qaba. Saddexda fawaa'idna arday wuxuu ka raadsan karaa safxada 16aad ilaa safxada 17. Waxaa ku qoran fawaa'id fara badan, ilaa ugu yaraan saddex inuu xifdiyaa fiican. Asbaabta keenaysa Ilaahay subxaanahu watacaala, wilaayat ullahi tacaala wa aathaariha, asbaabta ka dhalanaysa aathaarta iyo wilaayada Ilaahi subxaanahu watacala waxaa ka mid ah safxada 16aad, Ilaahay inuu addoonkiisa tasdiid ullahi tacala lilcabdi fii saa'ir jawaarix, Ilaahay addoonkiisa inuu xubnihiisa u toosinayo wanaag uu sameey, wanaag inuu sameeyo ay noqonayso. Laba, ducadiisa in la ajiibaya iyo alla barigiisa. Saddex, Ilaahay subxaana watacaala muxaarabat ullahi tacaala min caadaah, inuu la coleytamayo qofkii macnaha addoonkaas dhibaa. Ardayga marka wuxuu ka raadsan karaa 16, safxada 16 fawaa'ida dusheeda waxaa ku qoran saddex qodob. Asbaab wilaayat ka baxan marka, Man hum awliyaa ullahi? Yaa marka aladiina aamanuu وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله كجواب: الذين آمنوا وكانوا يتقون، kuwa Ilaahay ka baqdan dhowrsanaaday. Awliyaa shaytaan waxa waaye atbaacu shaytaan waay, aladiina ittabacuu ariiqa shaytaan raacay oo cagsi awliyaa Illaahi subxaana watacaala ku yihiin. Walan istacaadanii low cidanna, taas waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxana watacaala addoonkiisa inuu ka ilaalinayo sharti wax lamid ah. Ardaygana wuxuu ka raadsan karaa safxada 16. Qowluhu walin istacaadanii yadullu cala ana alcabda idaa saara min markuu noqdo addoonka addoommada Ilaahi wuxuu helayaa yastaciidu miman yakhaaf. Marka waxaa marka jawaabta wayastaciidu bihi, Ilahi wuxuu ka magan gelinayaa miman yakhaafu hu, wallahu tacaala qaadir, wuxuu ka baqayo Ilaahay ka nabadgelinayaa. Muxaarabat ullaahi tacaala liawliyaa liman caadaaha, Ilahay wuu la dagaaltamaya qofkii la coleytamaa ama awliyadiis dhibaa. Liman caadaaha sababta waxaa waaye liana alcaadi aldaalim waaye markaasi khaalafa awaamir rabbihi, qofkaas Ilaahay awaamirtiisa khilaafay waa mucaadi. Waa marka qof mucaad waxaa waaye qofka Ilaahay awaamirtiisa khilaafay. Qofkaas marka Ilahay wuxuu la dagaaltamaya liannahu khaalafa amr rabbihi, Ilaahay ayuu ku caasiyey. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, bimacnaa cilad waa maxay? Lianna awliyaa Allahi hum ahluhu wa khaasatuh, awliyada Allah Ilaahay u gaar yihiin, lamana taaban karo, lama dhawaan karo. Xadiidka meeshaas ka buuxinaysaa. Waxaa tagaysaa nadac calaamati sax. Ina mucaadaata awliyaa illaahi tacaala min acmaali saalixaati ka mid tahay, khalad waa meeshaas. Mucaadaat, muwaalaat iyo maxabat awliyaa Ilaahay awliyadiisa jeclaa waxaa ka mid tahay acmaasha wanaagsan in la xiriiriyaa laga wadaa. Marka mucaadaadkaasa khalade, muwaalaat lagu bedelaya. Marka in alinsaana mahma balaqa min alcibaada waltaaca laa yanbaqi an yatruka su'aala rabbihi. Qofka mar kasta meel kasta ka gaara cibaadada marna ma haboon Ilaahi subxaana watacaala inuu baridiis ka tagay, waa sax waay. Adaau alcabdi lilfaraa'id afdal lahu min cinda rabbihi min altaqarub lilnawaafil. Addoonka macnaha inuu Ilaahay subxaana watacaala waajibkiisa guto afdal lahu min cinda rabbihi min altaqarub lilnawaafil. Marka addoonka waajibka inuu guto Ilahay jecel yahay, waajibka maxay ka fadli badan yihiin? Shaka malaha nawaafisha, waana sax.
Ina man ataa mima yajibu calayhi wataqarab ila Allahi binnawaafil fainahu min awliyaa illahi. Qofkii macnaha la yimaadaa wax waajibaya Ilaahi subxaana watacala u dhawaanaya oo sunnooyinkoo kale, awliyadii Ilaahay ayuu noqonaya qofkaasi. Wabilaahi towfiiq.